Dhaxalreebkan suugaanta iyo dhaqanka ah ee ay Jaamacadda Camuud maanta la wareegtay ayaa waxa ay ka koobnaayeen in ka badan 200 oo cajaladood oo isugu jira kuwa dhegaysiga iyo kuwa daawashada, bugaag iyo dukumentiyo kale oo waxbarasho, kuwaasoo gebi ahaantoodba si gaar ah ugu tacalluqa qaybaha kala duwan ee suugaanta. Alaabadan oo ay muddo dheer kaydinaysay, Allaha u naxariistee, marxuumad Maryan Cumar Cali oo ku noolay dalka Kanada ayaa ku dardaartay in la gaadhsiiyo Jaamacadda Camuud, waxaana maanta soo gaadhsiisay walaasheed Ciwaada Jibriil Jeelane.
Anigu maanta waxaan halkan keenay sanduuqa madow ee weyn ee darkaysiin oo cajilado iyo taariikh ay ururisay walaashay Maryan Cumar Cali oo Aareed loo yaqaano, oo igu dardaartay inaan geeyo Jaamacadda Camuudeed markay dhimanaysay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay caruurta suugaanta baranaysaa ka faa'iidaystaan wax alle waxay suugaan walaashay ururisay ee isku taxallujaysay ee wada originalka ah, oo library la dhigo oo maxaan ku dhahdaaye sidaasi looga faa'iidaysto.
Markii uu alaabadan hadiyadda ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana isagoo ka dareen celinaya alaabadan uu guddoomay uu yidhi:
Waanu ducaynaynaa, Ilaahay xasanaadka jannada Allaha ka warabeeyo. Ardayda ha dhowto akhrisan doonta ama isticmaali doontana waan ku dardaaraynaa inay duceeyaan. Cawaadana waanu mahadnaqaynaa, iyadana ducadana waan ku daraynaa. Hadiyadaa qaaliya meel lagu xafido oo library-ga iyaga aanu dhigno oo dib loo habeeyo oo ay ka mid noqoto haddii loo baahda marjacyada iyo duruusta la dhiganayo ay ka mid noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadiyadan shakhsiya ee lasoo gaadhsiiyey Jaamacadda Camuud, islamarkaana maanta isku beddeshay mid manfacula bulshada, ayaa waxaa suurtagal ah inay Jaamacadda Camuud ka dhigto meel ka mid ah meelaha kaydka ugu badan ee suugaantu uu ku kaydsan yahay guud ahaan jaamacadaha ku yaala geyigan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.